Maraykanka, dhaawacyada labada dal soo kala gaaray iyo mustaqbalka halkan meesha laga aadayo ayaynu barnaamijka ku falanqaynayna. Waxaa barnaamijka marti igu ah falanqeeyaha arrimaha siyaasadda ee caalamka, sidoo kalena ah nin ka faallooda arrimaha Islaamka iyo Geeska Africa. Qofkaan ka hadlayo waa mufakir Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, sidoo kalena ah nin si weyn lagu yaqaano falanqeynta arrimo kala gedisan oo Islaamka ku saabsan. Sheekheena, soo dhow.
Waan dhowahay aad iyo aad, jazaaka Allah khayr, sida fiicaneed ii soo dhaweysay adiga iyo Siyaad iyo dhammaan daawadayaasha.
Laakiin maanta ani adiga isku cusub iyo miiskan. Sheekh, marka ugu horeysa, intaynaan bal u gudagelin isbedeladan cusub ee soo kordhay iyo waxyaabaha la filayo, su-aasha ugu horeysa aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, waddamada Islaamka marka laga hadlayo, beri awooddooda siday ahaan jirtay, maanta meesha la joogo, dagaalkan hadda socda, qoqobka dhexdooda meelo badan ka jira, dunida Islaamku halkay ku aadantahay, halkay u socotaa iminka?
Okay, jazaaka Allah khayr, aad baad umahadsan tahay mar labaad. In nin Maraykan oo aqoon-yahana oo la idhahdo Samuel Huntington uu jaamicaddani weyn Harvard ka ah professor dhinaca siyaasadda, wuxuu qoray dhowr buug. Kutubtiisa waxaa ka mid ah kitaab uu u bixiyey Isku Dhaca Ilbaxnimooyinka, Sidaam Alxadaaraat. Buuggaas wuxuu kaga sheekeeyey ilaa dhowr iyo 40 ilbaxnimo taariikhda soo martay oo inta ugu badan burburtay. Wuxuu yidhi xadaaradaha waaray waxaa ka mid a ilaa iyo toddoba. Toddobadaa xadaaradood waxay ishayaan, buu yihi, xadaaradda reer galbeedka. Wuxuu yidhi waxayna u badan tahay xadaaradda reer galbeedku inta ugu badan inay liqdo kuwaana
Way kasoo harto.
Ay ka soo harto. Laakiin waxaa jirta, buri, saddex xadaaradood oo culculus oo ayna liqi karayn. Wuxuu yihi xadaaradda koowaad waa xadaaradda Orthodoxka oo Jaynuhu, Ruushka horkacayo. Xadaaradda labaadna, wuxuu yihi, waa xadaaradda Confuciuska oo horkacaya Shiinuhu. Xadaaradda saddexaadna waa xadaaradda Islaamka. Halkaabay su-aal ka dhalatay. Wuxuu yihi yaa horkacaya? Su-aashuu isweydiiyey, wuxuu yidhi ilbaxnimo walow adduunkan maanta ka jirta waxaa horjooga u ah dowlad culus. Matalan, wuxuu yihi xadaaradan reer galbeedka ee Protestantka Maraykan baa waayo Ingiriis. Xadaaradda reer galbeedka ee Katoligaana Faransiis iyo Talyaani baa u ah. Xadaaradda maaragtay Confuciuskana saashina Shiine, tani Orthodoxkana Ruush. Xadaaradda Islaamka yaa aabba kaa, buri?
Hormuud ah.
Hormood u ah. Wuxuu soo bandhigay markaa ilaa lix dowladood baa hormood ka noqon karaa, laakiin mid walibana waxay ku dhacaysaa imtixaanka. Wuxuu hi xadaaradda koowaad, dowladda koowaad ee horkici karta xadaaradda Islaamka waa Indonesia. Wuxuu dhaha 300 oo malyan oo wada sunne Shaafici ah, dhibaatana iskuma hayaan muslimiinta oo wax weerara dowladna kuma hayso. Dadka muslimiintu way jecel yihiin, way hogaamin kartaa, laakiin laba imtixaan bay ku dhacaysaa buu imtixaan koowaad, way fog tahay, wadamihii muslimiintu way ka fog tahay, jasiirad Meel kale ku taalla weeyaan.
Jasiirad meel kale ku taal.
Waa midda labaad. Wuxuu yidhi dadka meesha degani ee muslimiinta maaha dad taariikhda soo hogaamiya muslimiinta, maana taariikh hogaan
oo hoggaan loo garanayo.
Halkaabuu ku tuuray. Bakistan buu keenay. Wuxuu Bakistan waa dowlad weyn, nuclear bay leedahay, xoog bay leedahay, waxbay leedahay, wax badan buu soo tiriyey. Wuxuu yihi ma maamuli kartaa? Wuxuu yihi mayada, ma dhici karto, dhibaata haysataa, dhibaato khilaaf dhexdeeda ah iyo waxaa haysta gaajo iyo faqri badan, markaa ma hogaamin karta iyaduna. Bakistan uu ka yimid, wuxuu u yimiday Sacuudiga. Wuxuu yihi Sacuudiga qibladii baa ku taalla, Maka ku taalla, Madiina ku taalla, dhaqaale bay hayaan, tiradooda ayaa aada u yar buuri, 30 malyan wayaan buuri, iyadna ma hogaamin karto. Uu reebay.
Masar buu keenay oo ah wadnihii adduunka islaamka, Azhara ku taalla. Wuxuu yihi inta Israa'iil jirto idinama hogaamin doonto, ilaa waxa dagaala lagu hayaa joogta.
Ilaa waa kaawiga u saaran.
Kaawiga oo saaran. Wuxuu keenay markaa Iiraan. Wuxuu Iiraan waxay leedahay wixii ay hogaamiye ku noqon kartay oo dhan, laakiin hal mushkila haysata, waa shiico. Shiicaduna waa aqaliyo sunnaha ka badan. Markaa sunno ma hogaamin karo qolo yari, qolada badan baa hogaamisay qolada yar.
Qolada yari ma hogaamin karto, waa garta.
Marka wuxuu keenay Turkiga oo saddex shay ku sheegay inay hogaanka ku qaadan karto. Wuxuu marka hore taariikh waxay leedahay hogaan, marka dambe tiro badan bay leedahay, marka saddexaadna waxay leedahay buri ambiance, waxay leedahay dumuuc iyo hadaf weyn bay leedahay. Marka adduunka islaamka waxaan uga jeedaa halka waxaad uga jeedaa sheegay
Iyaga eed ma u yeelan kuwan eedu ku
Cilmaaniyiin iyo wuxuu u kala saaray wadaadays haystaa oo xukunka isku haya ayaa had iyo jeer
Waa garta. Laakiin taariikhdooda fiican iyo awoodda ay leeyihiin.
Taariikhda, awoodda iyo wuxuu xooga saaray inay ujeedo leeyihiin.
Waa garta.
Waxaa kaloo uu aada uga sheekeeyey inay muslimiintuna jecel yihiin oo isleeyihiin hadday noo soo noqdaan wayna midayn karaan.
Waaya.
Marka haddaan iska imaado, waxaan u imanaynaa su-aashii halkee loo socdaa, ilaa ayn.
Soo noqotaa.
Waxa weeyaan nin Maraykan, nin Ingiriis ka xukumi jiray, wuxuu yihi ninka dowladda ku guulaysatay inay xukunto saddex badood oo istaabsadaan adduunkeeda qabsanaysa, waa badda cas, waa Mediterranean iyo badda madow. Waxaa ku kulmaa marinada biyaha ee dunida o dhan intaa yar marka laga reebo kan Maray ku yaalla, inta kaleeto dhan halkaa bay ku yaallaan. Wuxuu yihi xadaaradda halkaa qabsata adduunka xukumaysa. Muslimiintu ma qabsanayaan, way dul yaalaanba.
Meeshay degan yihiin.
Meesha degan yihiin.
Waa garta.
Marka wuxuu yidhi ninkaasi waa in laga ilaaliyo muslimiintu inay awood yeeshaan say meesha wax xukumaan. Hadduu fadhiyo iyagoo bila awooda. Marka muslimiinta maxaa dhibaatada ugu weyn haysto? Maxay dagaalka Iiraanna ka soo baxay aan arki doono? Afar awoodood baa laga celiyaa inaad yeelatid, laakiin muslimiintu may aqbali doonaan, waa su-aal kale taasi. Number one, awood technology ah. Labo, awood military. Saddex, awood dhaqaale. Afar, awood cilmi. Intaa haddii dowlad muslima ay yeelato waa la dilaya, sida Ciraaq loo dilo kale.
Lama ogola.
Ciraaq 81-dii ka hor waxay noqotay dowladda koowaad ee tacliinta adduunka saddexaad, dowladda koowaad ee adduunka oo dhan ubadku aynan cudur ku dhicin, tirtirtay cudurrada ubadka oo dhan. Waxay noqotay dowladda koowaad ee tirtirtay, si mar Soomaaliya ay samaysay, umiyadda wax aqris la'aanta iyo qoris la'aanta dariiqa iyo ku dhacday. Markaasi nin waalana uu xukumay Sadaam la dhahdo, laakiin waxaa lagu tashaday in
Iiraan baa madax loo geliyay.
La tirtiro, haa.
Waa garta.
Marka adduunka islaamka taas baa loo weeraraa. Laakiin su-aasha muhiimkii waxa weeyaan, waxaa jira laba shay oo Dookiin ninka dhahday Ruushkii uu sheegay, maantana mar dhowr goor ka hadli karno. Kow, wuxuu sheegay adduunka islaamka waxaa ka jira baraarug, dadku way baraarugsan yihiin, waxay leeyihiin sidaan aan nahay sax maaha. Marka taasi wuxuu waa caafimaad. Midda labaad, adduunka islaamka waxaa ka jira dadku waxay leeyihiin hoggaan aan u baahna, kuwan hogaamiyaal maaha, iyaduna waa calaamad saxa. Marka labadii problem way garteen, say yihiinna way diideen, maamulkana way diideen. Waxay rabaan markaasi inay say yihiinna ka baxaan, maamul wanaagsanna inay samaystaan.
Ma la hayaa waddadii marka?
Su-aashu waa taas weeyaan. Marka wadadee la marayaa? Waxaa dhaba ummaduhu waxay maraan afar jaranjaro si ay u gaadhaan wadada saxda ah. Jaranjarada koowaad waa inay soo baxaan dad aqoon-yahana, culimo ah, mufakiriina oo munawiriina, sidii Yurub usoo baxday qarnigii 18aad, Jean Jacques Rousseau, John Locke, dad caankaa waa inay soo baxaan. Dadkii waa la hayaa iminka, fishinka macnihii waa la hayaa. Taa waxaa ku xiga in la sameeyo waxa la dhahdo baraarug, dadku inay baraarugaan, tiina waxbaa ka jira. Taa waxaa ku xigta waxa la dhahdo yaqdad, dadku inay hurdada ka toosaanoo jidka ay ku dhacaan saxda ah. Halkaasaa iminka waxaa la joogaa meel barzakh.
Meeshii su-aalaha la isweydiinaya.
Barzakh ma taqaanaa? Barzakh maarata soo maaha marka la dhintiyo inta lasoo bixin maxaa udhexeeya?
Udhexeysa.
Waa barzakh weeyaan. Ama baduhu markay isgalaan meel waxaa jirta aynan istaabin labadii badood oo barzakh quraan ku bixiyo, baynahuma barzakhun laa yabqiyaan.
Laa yabqiyaan.
Barzakha baa jira dhinacanoo ummaddii way baraarugtay, laakiin ma wada toosin. Meel dhaxay fadhidaa ummaddii, meeshaa dhaxaa lagu hayaa.
Maadaama awood aanay dhankooda oolin oo dhinaca kale ay jirto.
Taasi marka ay helaan sirtay kaga baxayeen, waxay galayaan xaaladii saddexaad. Xaaladii saddexaad ay ku galaan waa xaaladuu Shiinuhu galay 30 sano ka hor.
Awooddiya soo noqonaysa.
Awoodii waa soo noqonaysa.
Waa gartay.
Marka adduunka islaamka halkaasuu socdaa.
Halkaas u socda. Waaya, waxaad muuqaal qurux badan baad sawirtay oo islaamku inkastoo hadda marka la eego sida wax u socdaan dadka caadiga ahayna sidaa ka fakeri karin, laakiin sawir qurux badan baad muujinaysaa iyo rajo nool inay weli jirto oo ay dadku baraarugu u jiro.
Sax weeyaan.
Waxaanu ka hadlaynay arrinta Iiraan iyo dagaalkii socday ee 12-ka maalmood.
Sax weeyaan.
Bal inta ayna wixii dhacay iyo sidii waxyiina inaan ka hadlin lafteeda, Iiraan lafteedu waad soo hadal qaaday in ay awood badan leedahay, hogaamihii waxyaabihii badnaa ee loo baahnay wax ku hogaamin karto o dhan ay leedahay, marka laga reebo inay shiicata. Marka Iiraan muhiimada intee la eg bay islaamka u leedahay? Ahmiyaddeeduna waa sidee? Waayo waxaan hadda muuqanaysaa su-aashaas waxaan sii raacsanaya hadda markaad fiiriso dagaalkii socday, dadka muslimiinta ee guud ee caalamka, inkastoo ay shiica yihiin, haddana iyada unbay u hambalyeynayaan oo la jiraan, oo waxaad moodaa in ay u arkaayaan. Waxaan daawanaya nin waa hore ka ahaan jiray xildhibaan Morocco oo odhanaya waa cidda keli ah ee dan islaam difaacday oo u dhaqaaqda. Marka bal Iiraan muhiimadda intee lahay wadamada muslimiinta ay u leedahay?
Horta waxaa nin la yidhahdo Jamaal Xamdaano, mufakir geo maxaa dhahdaa politic iyo geo strategy ku takhasusay, wuxuu yidhaahdaa adduunka islaamku waxa weeyaan waa sida shimbirka. Khariidada islaamka markuu sawiray adduunka islaamka oo dhan, muslimiinta wuxuu ka soo qaaday inay yihiin sidii shimbir weyn oo gorgor ah. Gorgor buu ka soo qaaday. Wuxuu yihi gorgorkaas wuxuu leeyahay laab, wuxuu leeyahay laba baad, wuxuu leeyahay madaxii, wuxuu leeyahay lugihii markuu duulaya dee maaragtay saas fiican ayuu u sawiray. Wuxuu yidhi madaxu adduunka islaamka madaxiisu waa carabtu. Yidhi qur-aankii baa kusoo degay, sunni baa kusoo degay, Maka ku taalla, Madiina ku taalla, waa meeshii marjici referenskii weyaan. Laabtii adduunka islaamku wuxuu yidhi waa Turkiga iyo Iiraan. Laabtu waa awoodda laabtu.
Absolutely.
Ninka waa Masri weeyaan.
Ninka sidaa odhanaya. Waa garta.
Wuxuu yidhi baadku waa waqooyiga Africa iyo bariga Africa, waa muslim Soomaalida iyo maaragtay dhankan barigeenna iyo waqooyiga Africa oo Maroc iyo waxaas ku taalo wayaan buu yidhi. Lugaha iyo inta dambaytana waa muslimiinta Asia iyo Africa ku yaalla ee Yurubta kale.
Adduunyada kale.
Adduunyada kale ku taala.
Waa garta.
Awooddii buu saa u qaybiyey. Marka Iiraan ninkaasi waa mufakir weyn istaraatiijiya, Ilaah u naxariisto, waa la dilay ninkaas, waa la dilay, waa la sumeeyey. Ninkaasi sumaynta la sumeeyey wuxuu kutusayay, wuxuu ka shaqeeyey awoodda muslimiintu halkay ku jirtaa buu jaamacadaha markii ugu horeysa soo bandhigay.
Define uu sameeyey wixii uu sharaxay.
Sharaxay.
Waa garta.
Marka wuxuu yidhaahdaa caalamka islaamka oo bilaa Turkiya waxa maaha, caalamka islaamka oo bilaa Iiraanna waxa maaha. Weligaa baa la dhahaa waa shiico, waa soo Caalamka islaamka oo bilaa madaxana macno male, caalamka islaamka oo bilaa baadadana ma duuli karo, de ma socon karo.
Wixii doona la sheego.
Caalamka islaamka oo bilaa lugahana isna ka daranba. Marka wuxuu yihi meel quwad ka maarmaysa ma jirto. Laakiin Iiraan waxay adduunka islaamka ay kaga duwan tahay saddex arrimood. Waa midda koobaad, fikirkeygii islaamka ahaa ee shiiciga ahaa bay casriyeysay. Sunnuhu weli halkaa ma gaadhin. Fikirkeena islaamiga oo kutubta ku qornay, fiqiga ku qornay, ismaamulka maaragtay ee culimadu ka hadlaan, kitaabka hoos xukumi karaya, maan casriyin weli. Dowlad islaam oo casri ah ma xukumi karaa fiqigeenu? Weli lagama shaqeyn. Iyagoo ka shaqeeyeen wayna sameeyeen barnaamijka oo Iiraan ku dabaqeen. Taasi waa midda koobaad ee awood fikradeed bay sameeyeen. Waa midda labaad, Iiraan waxay samaysay awood ciidan oo iyagoo ay samaysatay oo dunida oo dhanna ay maanta u qireen inay awood ciidan leedahay oo xoog badan, oo gaar ahaan saaruukha ay samaysatay iyo diyaaradaha aan ku duulin maaragtay bilaabeeloodka ah adduunka ka iibsadaba. Dowladda afaraad weeyaan adduunka, saddex waddan baa ka horeeya oo quraate. Ruushku wuxuu ku dagaalamaya iminka waa diyaaradahayga.
Daroonadooda lagu arkay Kiev Lagu soo riday marka.
Daroonadooda. Qolada kale maarata Ukraine kuwa Turkiga. Waa marka horta dowladda Islaam ay iibiyaan hub oo laisku diray adduunka. Marka waa awood ciidanna way samaysatay. Midda saddexaad, awood cilmiya. Walidaalika Israa'iil waxaa la yidhi, Israa'iil maxay Iiraan uga cabsoonaysaa? Waxay ogaatay wadanka qura ee adduunka islaamka jira ee cilmiyan la tartamay waa Iiraan. Waxa saaba u leedahay culimada, saabaa loo leynaya ragga jaamacadaha dhiga, saabaa loo leynaya maaratay meelaha cilmi baarista lagu sameeyo, maraakista amba santarada. Marka Iiraan ahamiyaddeedu maaha juqraafigeega weyn, maaha dadkeega badan oo qura, maaha taariikhdeeda, maaha shiicanimadeeda. Iiraan ahamiyaddeedu waxa weeyaan waa saddexdaa shay, saddexdaa shay oo weliba aanan loo samayn iyadoo ay samaysatay.
Samaysatay.
Waa kaas, waan ka baxay insha Allah.
Marka muhiimadda intaas leeg ayay u leedahay muslimiinta.
Dunida muslimiinta u leedahay.
Waaya, waxaan imaanaynaa arrinta maanta dhaqan gashay ee xabad joojinta madaxweynaha Maraykanku uu ku dhawaaqay, si awood leh ugu dhawaaqay, labada dalba uu faray inay xabad joojin sameeyaan. Waa u gudageli doonaa arrintaa iyo hadaladii uu yidhi, waxyaabaha noocaas, laakiin marka hore maxaa keenay xabad joojinta deg dega ah ee Maraykanku waxa duqeeyey ee dunida islaamka iyo dunida caalamka oo dhan la sugayey ee dagaalkii saddexaad waxa u dhow inay ka dhacaan Bariga Dhexe, in durba xabad joojin lagu dhawaaqo? Maxaa keenay arrintaas?
Jazaak Allah khair, waa su-aal muhiim ah. Dagaalka markuu socday saddex arrimood ba la filaya inuu gaadho. Number one, inuu dagaalkani fido oo uu gaadho ilaa Shiinaha iyo Ruushka iyo awoodo kale ay soo galaan, uu dagaal caalami noqo. Saa sheegtay, dagaalkii saddexaad qaar badan baa sheegay. Laba, waxaa la filayay dagaalkan inuu noqdo dagaal dheeraada oo la isdaaliyo. Saddex, waxaa la filayay dagaalka inuu midi adkaado, amba Israa'iil laga adkaado, la laxiifiyo, amba Iiraan ha isdhiibto sidii Jabaanku isku dhibay beri.
Isma dhiibnay dhaheen laakiin Iiraaniyiintu.
Saddexdii maxaa ka dhacay? Midna ma dhicin, mid kalaa dhacday oo taa iminkaa sheegtay ah. Maxaa keenay inuu dagaalkii 12 cisho dhaafi waayo oo u dhammaado? Sababtaa weydiisa soo maha?
Maxaa keenay ha?
Aniga waxaan qoray xalay
Weliba iyadoo ay duqeyntii Maraykanku markuu galayba ay ku xigsato durba in la joojiyo.
Waxaa keentay baan isleeyahay shan sir, shan arrimood yaa keentaa isleeyahay. Arrinta koowaad waxaan u bixiyey awooddaa keentay, awooddaa keentay, awood baa keentay. Maxay ka leedahay?
Awood Iiraan ay leedahay miya?
Maya, waxaa la ogaaday inay Iiraan awooddeedu tirtirmi karayn, dagaalkuna uu fogaan doono, dheeraan doono. Inay Iiraan Jabaan ahayn baa la ogaaday. Waxaa la ogaaday Israa'iil awooddeedu marka ugu dambeysa inay isticmaali doonto shamshon, waxay u taqaanaa saqaafa culturekooga nuclearka, cadho daraaddeed. Leanna meel waxay gaadhay halis ah. Shirar baa la galay Lieberman ninka dhacdo oo mar wasiirka ahaan jiray dowladda, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yihi: "Maxaan u samaysay noobka nuclearka?"
Inaan isku difaacno, isku ilaalino.
Dee halis baan ku jirnaa buuri. Waa markii ugu horreysay ee Tel Aviv loo ekeysiyey Gaza. Annagii Gaza waxa nuga dhexeeya buuri, waa inaan isticmaalna si aan noolooga cabsado. Marka awooddan waa laga cabsaday. Awoodda saddexaad, awoodda Maraykanka. Maraykanku dagaalka uu galay wuuna hanjabay, labada awoodoodna uu la hadlay, wuxuuna tusay awooddiisa. Waxyaabada aan soo bixin waxaa ka mid ah inuu Iiraan ku yidhi: "Jabaan waad rabtaa inaad gaadhid, inaan ku saaqiyo."
Nuclear bomb kula dhaco.
Maya bay tiri, ma rab haga inaan gaadho. Israa'iil wuxuu inaan faraha ka qaada rabtaa, inaan faraha ka qaada ma rabtaa. Trump waxay leedahay iminka aan isleeyahay in diraasa lagu sameeyo shaksiyadiisa, waa goonaan uga hadlaynayo, waa saas weeyaan. Marka xagga awoodda, awood baa keentay, xoog baa keenay meesha dagaalka. Had iyo jeerna waxaad ogaataa maaragtay, marka dowladuhu ay isdiraan, dagaal hadduu dhaco, dagaalku wuxuu ku dhammaadaa un saddex mid: amba waa la kala adkaadaa, amba waa la heshiiyaa, amba mid baa isdhiibta. Heshiiska maxaa keena? Heshiiska waxaa keena in la ogaado inuu midna mid ka takhalusi karayo. Tani taabay noqotay. Labo, waxaa keenay tahdiid wujuudi wax dhacdo. Mid walba labada dowladood is haystay, mid walba wuxuu ka baqay Jiritaankiisu inuu halis ku jiro. Waa markii ugu horeysay Israa'iil 7dii Oktoobar ilaa iminka ay dareemayso inay jiritaankeegu halis ku jiro, inay sii soconaysaba. Iiraan iyada jiritaankeegu halis kuma jiro, jiritaanka systemka islaamiga xaqu baa halis ku jiray. Marka labaduba waxay dareemeen inuu jiritaanku halis ku jiro, marka way tanaasuleen.
Way ogolaadeen wada hadalka.
Wadahadalkii. Arrinta saddexaad ee keentay waxay meesha ay ku yaalaan meel dunida o dhan u baahan tahay weeyaan. Iiraan waxay tiri may garaacday ha badahoo dhan baa xidhaya.
Marinkii Hormuus.
Ha.
Waa gartay.
Oo badda cas baa xidhay. Oo badda Carabtan xidhay. Khalaas, adduunku waa isla baabaya. Waxaana la ogaaday inay jiraan saaruukhyo ay weli isticmaalin oo bariga dhexa baabiin karaya. Marka meesha waxaa la yidhaha meel muhiim ah. Raggii dunida xukumiyay hoostaska eegeen, waxay dhahdeen baasha waa meeshaan baa dhowrano, haddii kalese dee adduunku batrool buu waayey, nolol buu waayey, waxbaa dhacaya. Arrinta afaraad ee keentay dagaalka inuu dhamaado shakhsiyadda Trump weeyaan. Aniga imika waxaan ka fikirayaa inaan ka qoro maqaal Trump makanaan naqaanaa mise midaan aqoon. Trump intaa uu dagaalku socday wuxuu isticmaalay 18 weji oo inta la yaqaana aan ahayn aan ku naqaano markii doorasho kusoo jiray.
Aad iyo aad.
Maxaa ka mid a? Saddex weji baan ka sheekeynaa. Waxaa ka mid a wuxuu isticmaalay weji inuu yahay siyaasi nooc min ciyaal suuqnimo isticmaali karaa.
Luuqadiisa marka la eego qaabku hadlaya.
Wuxuu yidhi Iiraan miiska ha kicin, intaa miiska fadhiya wax ma dhacayaan. Israa'iil wuxuu ku yidhi garaaca.
Ayagoo wada hadal u fadhiya sugayaa.
Yaa la garaacay Axaddii, Jimcii baa lasii garaacayba. Haddana wuxuu yidhi 2 toddobaad baan siiyey, isagii baa garaacayba haddana. Haddana wuxuu yidhi mar kale hadday Iiraan isdhiibi weydo waxaa ku dhacay iyadaa faraha gelin doonta, waa inay isdhiibto bilaa shardi. Habeen dhowna wuxuu yidhi Iiraan waa dowlad weyn oo culus oo taariikhda gasho, waa rag caqli baa xakum yidhi Israa'iil lama alama. Haddana xalay wuxuu yidhi, shalay toal wuxuu yidhi Ilaahay baan u baryayaa inuu xafido Iiraan iyo Israa'iil.
Arrinta cajiibka ahayd saas bay ahayd. Yani ducadii Maraykanka ku duceysan jiray iyaga Israa'iil isugu duceyn jireen keliya.
Ayuu Ugu duceeyaan.
inay Iiraan ugu duceeyaan.
Saaka wuxuu yidhi aniga ima cajabiyaan siday samaynaysa Iiraan, waan ka xumahay, waan ka xumahay, haddana siday Israa'iil samaynayso.
Labada dal haddana waxay sameynayaan ma yaqaanaan iyo meesha u socdaan.
Socdaan.
Dheer iskaga jiraan.
Marka ninkani waa nin saa u badan. Marka waxaa la yidhahdaa wuxuu isticmaalay awoodo kala duwan, wuxuu isticmaalay fikrado kala duwan. Waxyaalada aad isweydiinaya waxa weeyaan ragga mucaaradka ku ahaa Maraykan dhexdiisa maxaa u keenay inay raacaan Trump, ninka imiga madaxweyne ku-xigeenka ku ah?
Vance.
Marka Vance bugaagtii hore akhrisatid,
Aad buu u weerari jiray.
Maantana kabuu sidaa.
Isaga ka horeeya marka.
Ninkii Musk ee markii horena ay col hayeen, ay heshiiyeen, haddana col haddana soo laabma iminka oo meelu ka taga garan lahaa. Ninkan marka shaqsiyada Trumpna way keentay. Marka shantaa shay iyaan isleeyahay Sababta keentay weeyaan.
Way keentay. Maadaama arrinta talan aad ka warantay oo aad soo hadal qaaday, waxaa jirta in Maraykanka ay duqeeyeen meeshii lalahaa Maraykan keliya nuclearka Maraykan unbaa keliya gaari kara Oo Israa'iil ma haysato awood ay halkaa ku gaarto.
Nuclearka. gaari karaya.
Maraykanka waxay duqeynta markay sameeyeen kabacdi sheegeen inay dhaawac iyo khasaaro badan u geysteen. Dhinaca kale Iiraan waxay sheegtay meesha anaga waxba nooma oolin oo wax dhibaatana soo gaaray Ma jirto.
ma jirto.
Haddana Maraykanku markuu duqeyntii sameeyey diyaaradihiisa waa soo celiyey, Maraykanku soo celiyey, deetana xabad joojin uu ku dhawaaqay. Marka ujeedada Maraykanku maxay ahayd? Ma Iran, ma Israa'iil baa la qancinayey? Ma Iiraan baa loo goodinayey? Ma dagaal baa la gelayey? Maxay ahayd arrintaasi? Ilaa iyo hadda fahanka rasmiga ee laga haya maxay?
Horta ma og tahay markii dagaalka la bilaabay waxaa jirta waxa la dhahdo ujeedooyin dhaadheer iyo ujeedooyin dhexe iyo mid gaaban baa laga lahaa. Ta ugu fog waxay ahayd systemka Iiraan in la baabi'iyo, ma aha nuclearka. Waxaana isku waafaqsanaa Maraykan iyo Iyo Israa'iil.
Israel.
22 sana laga shaqeynayna, maaha wax imika la bilaabay in la rido nidaamka Iiraan. Markii dagaalka uu bilaabay ninka dhahdo Netanyahu, Trump wuxuu yidhi waxaa lagu socdaa in la rido nidaamka.
5 cisho kadib wuxuu yihi may, nidaamka in la rida maaha.
Isbedel dowladeed aan sameyno, regime change aan sameyno, cid kale annaga saaxiibna laan keeno.
Keenaa. Waa lala hadlay ninkii oo shaa u dhalay shaahi waa lala hadlay.
Conference ma arkay isagoo qabanaya shalay.
Waa lala hadlay oo diyaar buu ahaa, dharkii buu xidhay ba. Soo wax garatay maaha. Marka labaad, ta labaad waxa weeyaan wuxuu yidhi odayga Trump ma bedelin nidaamka, hubka nuclearka wala baabi'ina bas. Geedkii waa laga soo dhacay, dhexda la yimid. Okay, markii saddexaad iminka markii ugu dambeysay Maraykanku waa dowlad pragmatic ah oo diraasaad samaysa oo nafciya. Diraasaadkii waxaa uga soo baxay nuclearka Iran maaha meel qura ma yaalo, salladeeda beedkeyga meel qura kumay ridan, meelo badan.
Ukumaha waa kala fogfogeysa.
Way kala fogeysa. Midda labaad, waxaan maaragtay la takhsiibiyey, la bacmiyey, la barcamiyey.
La Bacrimiy.
Maaha wax yaalla meelahan nuclear ku yaallo, meelo khaasu yaalla. Midda saddexaad, meeshan la garaacay 80 ilaa 150 mitir bay dhulka aasan tahay, waxaana ka koreeya buuro waaweyn yaa ka koreeya. Xataa B labadu ma gaadhayso, si fiican uma burburin karayso. Diraasadaa Maraykanku helay, laakiin wuxuu yidhi ninkan waalane Netanyahu waa inaad raali gelisid. Si aad u raali gelisid, leanna raaligelinta waxaa ku qasbaya laba shay. Waxaa ku qasbayaa dadka ku meersan ee xaggan fadhiya oo Yuhuud ah Iyo dowladda Israa'iil ragga xakuma oo kuwan cilaaqa leh oo le waa ina hubka nuclearka la baabiyo, lianna baabaa nuclearka waa maxay?
Maraykanka.
Waa jiritaanka Israa'iil.
Israel.
2002-dii waqti hoog iyo macad ku yaala Tel Aviv oo Faris, macad Faris la dhahdo baa statistic sameeyey, tirakoob dadka Yuhuudda la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, maxaad adduunka ka cabsoonaysiin? Waa 2002-dii, iminka maaha. Waxay dhahdeen Iiraan inay nuclear qabso hesho yeelato.
Aan ka cabsanayna.
Ka cabsanaa. 60% waxay dhahdeen hadday Iiraan nuclear hesho waan guuraynaa.
Yurub iyo Maraykan. Waa gartay.
Masha cabsaan bay garsan tahay. Marka sidaa daraaddeed wuxuu yidhi Trump wuxuu qaraar qaatay inuu garaaco meesha Fordo. Markuu garaaco ninkii Netanyahu wuxuu xaqiijinayaa labo ku dhifanayaa shimbirta, laba dhagax buu laba shimbirood ku dhifanaya. Midda koobaad, nuclearkiina waa la xiifinayaa Iiraan, istaraatiijiyadii Maraykanka hirgalaysa. Midda labaad, ninkii wax kale uu ku joogsanaya ayna jirin in la baabiyo nuclearka mayne waan kaa baabiyo kaliya.
Meel fadhiiso.
Naga fadhiiso.
Waa gartay.
Tii maxay keentay? Subaxnimadii waddanka oo dhan waxaa la saaray calankii Maraykanka, Israa'iil oo dhan iyo calankii Israa'iil baa la garab saaray. Odaygii Netanyahu uu socdo, wuxuu tagay xaa'idkii mabka ee Qudus, miskiidka Aqsa ku yaallay, baashii buu xidhay, uu cibaadaystay. Wuxuu yidhi waa Dagaalkii waa dhammaaday.
Ducadii waa la qabaa. Waa gartay.
Soo garatay maaha?
Waa gartay.
Iiraanna waan ka takhalusnay baa ku maanta.
Fariinta dantaan laynoo gaaray.
Khalaas, marka nin objectivekii gaadhay ayaa loo arkay. Walidaalika dadka aqoonyahankii waxay garteen inuu dagaalkii dhammaanayo, maadaamuu halkaa tagay wuxuu iclaamiyey dagaalkii inuu dhammaaday, guushuu doonayay uu gaadhay. Trumpna muxuu ku guulaystay inuu geedii ka soo dhadhiciyo. Marka Iiraan 100% waxay sheegayaan in uunan hubkeygii aan la taaban, laakiin aqoonyahanka waaweyn ee maaragtay nuclear ka shaqeeya waxay leeyihin waa la taabtay.
Daana gartay.
Laakiin ha dhaawac baa gaadhay. Dhaawacu intuu leeyahay waxaa la ogaan doonaa 10-ka cisho soo socota, oo qolooyinkii faniyiinta maarata technicalka ayaa galay. Qoladii adduunka way imanaysaa, way qiimeynayaan inta ay gaadhay, laakiin wixii la bacrariyey maxba gaadhay.
Waxaas waxma gaaray. Waaya, wada hadal iyo xabad joojin mar haddii lagu baaqay, maxaa la filayaa? Ma wada hadallada ma furmeen? Goormay furmi doonaan? Maxaa laga wada hadli doonaa? Halkee laga aadayaa meeshan hadda xabad joojinta?
Horta saddex arrimood u fiirso. Kow dheh, dagaalkii oo socda iyuu baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq, ee Iiraan.
Iiraan.
Ciraaqji baa dhada. Wuxuu booqasho ku tagay Yurub, uu ka baxay, wuxuu tagay adduunka Islaamka, Istanbul, uu ka baxay, wuxuu tagay Moscow.
Ruushka.
Moscow markuu tagay wuxuu la kulmay madaxweyne Putin. Madaxweyne Putin Fariintan dagaal joojinta isagaa usoo dhiibay inay aqbalaan, in uunan isagu waardiye ka noqonayo, in uu difaaco mashruuca nuclearka ee Iiraanna uu soo sheegay. Xulafanimadeeniina halkaa kuma dhamaanaysa, way sii soconaya, laakiin dagaalkan Maraykan isbuurta ay karnay geedkaa ka soo dhadhaca. Intaas waxaa usoo dhibay ninka la dhahdo maaragtay Putin. Putin wuxuu la hadlay isla markaa Maraykanka, wuxuu ku yidhi: "Adeer, saaxiib baan nahay Soomaha Trump oo ah ninkii geedka waan ka soo dhadhiciyay, adna ninkaa geedka soo dhadhiciyay."
Meel dhexaan isku imaano.
Meel dhexaas ku imano. Marka Putin uu ciyaaray. Waxaa kaloo ciyaaray Erdogan. Erdogan oo yidhi adduunka Islaamka iyo Israa'iil haddii doonayna isku dhacaan, dagaalka waa inu dhamaado. Isaguna door buu ka ciyaaray arrintan. Arrinta saddexaad ee aniga ila muhiimka ah waxa weeyaan heshiisku suu u bilaabmi doono waxay ahayd Iiraan inay imato miiska iyadoo ka caagan laba shay: hubkii nuclearkoo la baabiyey, awooddii maxaa dhahdaa sawaariikhdoo la tirtiray, iyadoo isdhiibtay inay imato miiska. Iyadna waxay tiri arrintaasi arrin dhacda ma aha.
Ma
Marka Iiraan waxay ku guulaysatay laba shay. Waxay ku guulaysatay inay awooddeediina xajisato, ayna ka wada dhammaan quwaddeedii caskariga ahaydna iyadoo haysata xajisato, miiskana ay kusoo noqoto iyadoo difaacaysa nuclearkeygii. Sheekadii ka horeysay dagaalka oo ahaa anigu nuclear waan samaysan, laakiin mid aan dagaal hayn,
mid nabadeed.
Mid nabadeed, tii un bay la imanaysaa iminkana. Marka walidaalika waxay dadku leeyihiin dagaalka maxaa loo galay?
Haddiiba aan
Haddiiba halkii waa baasha ay ka soconayso. Marka Iiraan iyadoo guuday u tahay arrintaasi. Israa'iiliyadu ma fadhido miiska, ma imanayso. Ee miiska waxaa imanaya waayo waa Maraykan iyo shantii wadan ee lagu darayay Jarmalka, shanta wadan ee nuclear loo yaqaano vetoga oo loo geeyey Jarmal iyo Iiraan baa dib miiska ugu soo noqon doona. Laakiin Iiraan miiska waxay imanaysaa iyadoo oonan awoodeedii hore lahayn, laakiin foorarsan, ma foorarsan.
Isma dhiibin.
Isma dhiibin.
Waa gartay. Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa ama inta badan wadamada Bariga Dhexe ay tilmaamaan in xabad joojinaha ay gasho ay siday doonto ka yeesho ka bixbixi karto. Marka xabad joojintan hadda la gaaray, ma laga yaabaa inay burto? Labada dhinac ayaa laga yaabaa inuu jabiyo.
Horta waxaa jirta Israa'iil iyo Iiraan loo fikrado bay kala qabaan. Iiraan waxay weligeed heshiis ma gasho. Waxay gashaa been mushtar. Waxaa loo yaqaana facad safaqa. Safaqadu waxay mushtar sheeko dhamaan. Walidaalika Iiraan waxay sheekaysanaysaa reer galbeedka 5 sano. Hal soo fadhi ma jirto. Soo gartama Iiraaniyiintu inta ay ka gaarayaan objectivekooda ma daalaan. Walidaalika waxaa la soo saaray bixin la yidhaahdo Iiraan waxay taqaanaa sabirka istiraatiijiga. Israa'iil iyaduna Falastiin waxay la sheekaysataa 30 sano oo laga hadlaa in dowlad Falastiin la abuuro oo la siiyo daanta galbeed ee weliba Urdun iyo Gaza, Mareykanka Gaza, intaa la dowlad la asaaso Israa'iil maxaa Falastiiniinta. Heshiiskaas waxay la wadaan waagii loo jiray maxaa la madaxweyne Carafaat ilaa Cabaas, waxay la wadaan 30 sano wax ka badan Oslo. Heshiiska ay ku dhameeyaan. Waxay u socdaan maa wax kala hadlaan. Marka labadan awoodood maxay isku hayaan? Putin iyo Barik oo Russia waxay isku hayaan, labadu waxay aaminsan yihiin wax labo wuxuu bixiyey dagaalka metaphysical. Metaphysical mas'aab weyn, metaphysical waa wax maqan qaybka weeyaan. Dagaalka awood kala xukumaba xukuma wadankan Iiraan dhahdo. Waxaa jira nin ay dhahdaan Mahdiyi maqaa oo sugayaan. Ninka markuu soo baxo adduunka laga qabsanaya aaminsan yihiin. Israa'iilna waxay sugayaan inuu soo dhaco doonaysa ninkaas soo celinayaba. Marka dagaal lagu soo celinaya raggan waxay adduunka waxay isku haystaanba in labadii badinaysa adduunka ama labadii qabsanaysa adduunka oo metaphysical weeyaan.
Waxaa hadda joogay
Waxaa adduunka isku haystaan. Marka dagaalkani maaha dagaal dhamaanaya, waa heshiis waqtiyeysan oo la isku qorinaya. Iminka Iiraan waa inay dib u noolayso Xisbullah, waa inay dib u dhisto ururadii Falastiiniinta, waa inay dib u dhisto Yaman.
Sheekada iyadoo halkeeda ka
Sheekada dib loo soo dhisto 10 sano oo la kala awoodaysa. Israa'iilna waxaa leeyahay wax ku dhacay wuxuu ka qaadanaya 20 sano inay dib u soo noqoto Israa'iil fiican halista gaadhay oo 7-dii Oktoobar soo bilowday ilaa iminka waxay ka qaadanaysaa 20 sano. Waayo aqoonyahan waxay isweydiinayaan 20-kaas sano ma jiri doonayo. Su'aal weyn oo taala, su'aasha jiritaanka Israa'iil waa su'aal weyn oo taala. Waxaa soo markaa
Labadan dhacdo markaan eegno, 12-kii maalmood ay dagaalameen, khasaaraha ay isu geysteen wararka socda soconaa. Inta badan Israa'iil waxay Iiraan warbaahinta soo tabinayso waa la arkay waxay mooyaan, laakiin Israa'iil waxaad moodaa inay warbaahinta afka qabatay. Jazeera oo kale wadanka ka soo saareen, kuwa reer galbeedka ay xadideen. Sidoo kale Ben Gvir, wasiirka la yidhahdo, uu soo saaray qofkii lagu arko isagoo Aljazeera xataa dhegeysanaya inuu dambi tahay Ama sawiraya.
Ama sawiraya.
Marka waxyaabaha noocaas oo dhan waxay aad u xadidayeen inuu ka soo baxo war tilmaamaya khasaaraha soo gaaray labada dhinac. Maxaa nugu khasaaraha soo gaaray?
Horta mid baa soo baxday, waxaa soo baxday wixii oranayay Iiraan waa dowlad dictator oo cunaqabateyn ku haysa.
Shacabka.
Maya, warbaahinta.
Warbaahinta, okay.
Been noqotay. Dagaalka marka lagu jiraa warbaahinta adduunka waa aqoonta adduunka. Dowlad ma jirto, ma jirto, kaale kaale sheeka ku saaran jirto. Iiraan laakiin waxaa dhacday maanta shalay talada kale wax walba kaale soo oo la sameeyey. Israa'iilna xataa dadaalkeygii waa qabtay oo waxaa jira arrinta caskari wax loo bixiyey cunaqabateynta ay ku hayaan askarta iyo amnigu wax badan baa qarsoon waa dhacay. Laakiin haddaan miisaan saarno labada maxaabiista ugu badan, Iiraan baa khasaaro badan. Maxaa yeelay Iiraan hawada la garaacay, ma difaaca hawada ma haysan.
Waxaana Iiraan ku dhacay bini aadam baa ka dhintay waaweyn.
Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo dad
Askari iyo amniga. Waxaana inta badan ka dilay maaha hawada, mukhaabaraad gudaha joogay. Markaas waa mid koowaad Iiraan ku dhacday. Midda labaad Iiraan ku dhacday waxa weeyaan tiknoolajiyadii baa la leefiyey oo meelihii cilmiga, iskooladii, jaamicadihii, wixii waa la qarxay, waa la baabiyey. Mid saddexaad waxaa ku dhacday dhaqaalihii oo dhaqaale ku jirta baa dib loo soo celiyey, xataa warshada la baabiyey, jidad baa la baabiyey, kaabada yaa la dumiyey. Marka wax badan baa gaaray Israa'iil. Iyada waxaa la yidhahdaa afar shay baa ku dhacday in la qoro mid kood haybadii Israa'iil baa duntay. Israa'iil waa dowlad weyn oo dadka adduunka cabsiisa kuwii rabbiga kala waxay haysataa toddoba difaac oo sarada Magacyada badan loo qariyo samaysay qaar Soomaaliya waa dhaafay, yaa dhaafay dowlad yar hub yar samaysatay baa
Iron Dome iyo magacyo badan. Meel fog kadana ay soo ribiso.
2,000 oo kilomitir soo taasi waa marka haybadii baa burburtay, waana tusaale ka soo keenayaan. Arrinta labaad waxaa ku daray aaminkii uu qofka baa Yahuudiga mataqaanaa Israa'iil wuxuu rumaysan yahay ciidanka Israa'iil. Waxaa la yidhahdaa dowladda Israa'iil waa dowlad ciidan.
IDF.
Ciidankii haybadii aaminkii uu yaraa khalaas waa marka Xamaas iska celin kara khalaas meesha asiga wax badan baa arrinta saddexaad meelihii cilmiga iyo dhaqaalaha iyo waxaa ka mid ah dikadii weyn Xayfa, meeshii korontada, waxaa ka mid ah biyaha, waxaa ka mid ah macadka Weizmann sayniska, waxaa meelaha la qaatay mukhaabaraadkii ka mid ah.
Iyo
Waa taasi waa saddex. Afraad waxaa dadka dhintay yaqaanay oo soo bixi doona markii ugu horreysay qaseen maanta waxay afar qof dhintay, xalay lix qof yaqaan saa kana Xamaas afar qof waa Gaza la yidhahdaa. Marka waxay u yaqaan waxay ku leeyihiin waxaa buuy saddex buuy afar buuy marka baarafiyaad dhulka saaray, laakiin waxaa dhintay dad qof fara baxay, waxay ku leeyihiin fara badan baa hoosta ku jira cabaadaya dadkii ma dhintan soo mid waa sheegay. Marka dad badan waxaa ugu wacan shay baa wacan inta kale waxay qanayaan. Waxaa la arkay dad fara badan oo reer Israa'iil oo jooga badda intii duuya raacay soo Soomaaliya duuya raacay raacay.
Wadamada Greek qabatay.
Greeka, Masar, Iskandariya, Qudus bay tageen, 30,000 boqol soo dhacday afar gudaheeda. Marka dad badan baa way raaceen oo Libnaan iyo wax garan iyo Urdun qax baa dhacay, qaxsi badan haddii tirada la sheego. Arrinta kale ee dadka daalisay waxa weeyaan meesha hoosta la geeyey bilaajida guryaha hoostiisa waxaa dhacaya meesha laguma hayo maxaa wax dhahdo kan xamaamaad iyo biyo iyo lama hayo, khafado baa loo qaybiyey ciyaar maaragtay baasha maaragtay dadka wax dhabarada odayaasha loo xidho yaa loo qaybiyey dhan لأنه xamaamad jira meel kale jiraan. Marka dadkii waxa ku dhacay psychological waxay weeye waxaa ka bilaabmay Israa'iil jiilan hadda jiilada cabsida hubka ma la yidhahdo phobia laga cabsanayo Yaa bilaabmay.
Badan.
Marka khasaaro weyn baa ka soo galay wala khasaaro kala qiimaha
Markii Maraykanku uu duqeyn geystay saldhigyo badan iyo xarumo uu ku leeyahay wadamada muslimiinta, bariga dhexe sida Ciraaq, Syria, Qatar oo kale, waagii madaafiicda dhankooda kusoo riday dhowr tus iyo wixii lagu macneeyaba iska ahaadaan, inkastoo wixii ay soo rideen aanay khasaare xoogaysan, Maraykanka laftoodu ay usii digeen. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan wadamadan muslimiinta ee bariga dhexe ku yaala aragtida ay ka qabaan Iiraan oo kale laftoodu door intee le'eg bay ku leeyihiin dagaalkan? Ma Iiraan inay burburtay ka shaqaynayeen, mase iyagu waxay ahaayeen way kasoo horjeedeen oo Israa'iil ayadaa isku xogsatay oo hadda nabadda in la gaaray xabad joojin bay kaalin ku leeyihiin? Doorkoodu waa sida wadamada sida Qatar, Sacuudiga iyo Kuwait iyo kale?
Horta wadamada Khaliijka dhahdo iyo kuwa kale lamidka ku tiirsan bariga dhexe waa dalal aan isleenahay marka koowaad waxa loo sameeyey waxaa dhahdaa alcaduw alwahmiy, waxaa dhahdaa cadow imagination ah. Dadka Carabtu 48-dii ka hor ilaa imika waxaa ka dhacsan hal cadow badeedii, cadowgaas waa Israa'iil. Mar quraatee ma gaari cadowga koowaad leh waa Iiraan. Dadka manhaj baa lagu soo bari jiray iskoolada, taariikh baa loo soo dhigay ilaa shan generation, afar generation waxay ku soo qoreen Israa'iil baa qabsanaysa iska ilaalino. Mar waa la joojiyay, Iiraan baa qabsanaysa iska ilaalino. Marka isbeddel baa dhacay, generationadii hore ayna fahmi karin, kuwa cusubna ayna laqi karin, kuwa cusub kuwa hore ma fahmi karin tarbiyadoodu ma sidayn, kuwa cusub maxaa u karin adduunka baa ku furmay.
Information badan bay hayaan.
Dowladaha maxaa ku qasbaya? Markii hore Trump wuxuu ku xasal Ibrahimiya Abrahamiya, heshiiskii Ibrahimiya oo markii dib loo dilo loo dhisay maaragtay loo dhisay dib. Marka dadkii way ka gudbiyey, waxaa burburisay 7 Oktoobar. Iminka markay imaadaan waxaa dhacday wax ka sii weyn. Waxaa dhacday dadkii oo dhan waxay yidhahdeen war dowladda Israa'iil maxay Iiraan ka doontay? Dowladahan ku meersanaa ma waxay kor u leeyihiin mise waxay hoos u leeyihiin? Waxay kor u leeyihiin waxa weeyaan Iiraan waa cadow cabsanaya, laakiin waxay hoos u leeyihiin ilaa Iiraan guuleysi si aan u sii noolaan karno, u sii jiri karno. Nin wadaada oo caalim weyn oo ku noolaa wadamada Khaliijka ayuu u yeeray boqorkii Ciraaqi buu ahaa. Wuxuu ku yidhi, sheekh, adduunka meesha doonaysid ii sheeg, waan ku biinayaa lacag, inta doonaysid qabso sida ninkii sheekh wuxuu meesha ku jecel waddanka fadhiida lacag haysiin shaqaysta jawaab ida taa ma awood anaa ku sheegay adduunka meel qabso. Ninkii sheekh fikra fikra wuxuu Filibiin baa anigu aad buu wata wuxuu bas tayaa hal baahan buu taas lacag baahan iyo aqlibi iyo maktalaysi ninkaasi soo socday. Ninkii buu qoray wuxuu wadaadka maanta u yeeray, boqorkii wuxuu yidhi, sheekhow, waxa baatay si fiican ku xadarnay annaga dikaha mataqaana meesha cawrada waxaa laga xiran buu yidhi un halkan bay ka xirantay, laakiin afkigu meelaha Washington Paris yaalla haddaan yar kacaan noqon waa jiidan afar sano. Marka wuxuu yidhi, idinku dadka xoreeya, aniga noo daaya inaan doona sheego. Markaasi wadankaas baa yaa ku haysta maanta ku meersan. Laakiinse anigu su'aashaasi kala jawaabaa dadku waa bilaabaa. Waxaan jawaab waxaan dhahdaa horta dowladda muslim ma jiraan, muslim jiraan. Waxaa ii soo baxda waxaa jira maamul iyo dowladda ma jiraan. Waxaa u dhacay maamul iyo dowlado. Annaga intii gumaysi weynay Soomaalida dowladda ma lahayn, dowladda hore dowladda laakiin dowladda dowladda ma lahayn, laakiin maxaa maamul kale wuxuu ahaa sultaan iyo sultaan noqon maamul waan ka dambeynay ama ka qadin odayaal baa la fulin jiray, dagaalku gelay, nabadu keenay, wuxuu waa maamul, laakiin dowladda ma jirin, ciidan ma jirin, baasaboor ma jirin, lacag ma jirin, dowlad ma jirin. Wadamada Carabta iyo muslimiinta ka jiray ninka Cabdi wuxuu noo sameeyey maamul si fiican ugu fiirso. Maamulka markuu noo sameeyey wuxuu naga waa dowlad, laakiin dowladdi maaha, dowlad askari dowlad. Maxaa ku dhacday? Waa qaaday si buu qaaday kulli meel buu tahay. Wuxuu soo muddo caalamka ma qaata ma baa sameysteen waxay degla samaysto taaga kii wataa guriga wuxuu xukumay Cabdi Soomaali Ingiriis ayaa Faransiis ka sar nin buu keenay ayaa ka carabiga waa Ingiriis qof dhan hada marka ciidan marka ciidan samaysto Ciidankaasi loo goobaa maanta caalamka salaamayo iyo marka shay ku shay kala faran, shilin, riyaal, dinaar, dirham baa bixiya lacagtaan aniga cuntada ana kicin wadada waqooyiga oo Afrika ku yaala lacagtooda farka Faransiiska farka Faransiiska baa si fiican lacagta kala dollar ku xidhay siyaasada shaqeeya. Okay, adiguna maamul markaad ka walaagtid khadkii maamulkan ku diran marka dowladahan islaamka carabta ma haysto dowlad weli ilaa wadan yar oo baa ka sheegay yaa weli dowladnimada gaaray intiina kale waxaan socnaa ama waxaa oran jiray raaliga noqon waxaa oran jiray Soomaaliya dowladdii dagaal ku siiyey ururkiisa maya way ku socotay inay dhisto, way soo fargeliyaa si ay u dhisan, laakiin Soomaaliya kuwa mustaqbalka Afrika maxaa yeelay waxaan doondoonaynaa Kenya anagoo isku waashadayna waa akhbar
Ugu dambeynta soo gabagabeynaa, waa nala dheeraatay, waa barnaamij aad u ballaaran oo mataqaanaa in maalmo badan iyo saacado badan u baahan yahay. Ugu dambeynta waxaa joojina hadda lagu dhawaaqay Maraykankii shir bay hadda waxaa socda shirkii NATO, inkastoo arrimaha laga hadlayo Ukraine ay u badan tahay, laakiin dabcan waa la soo qaadi doonaa arrintan. Labada dhinac joojina kala joogaan marka ay dhammaan doonto iyo marka ay si meesha laga aadi doono weli ma kala cadda, khasaarihii weli kama cadda. Meeshan joogo hadda ugu dambeynta xaggee loo socda, xaggee laga aadaya, maxaa xigi doona?
Waxaa doona bari dhexe. Horta bari dhexe waxaa la filayaa dood badan baa bari laga sameeyey. Mid horta waxaad ogaataa dowladda Israa'iil yaa taqaanay way ka tagtay. Israa'iil ay noqon doontaa waa suginaa, laakiin dowladdii weyneyd laga Suuriya xubin lahayd way meesha ka soo raacday. Dowladda Iiraan iyaduna jabhadaha badanka Hargeysa oo maartay bari dhexe dowladdii soo shay ku keenaysay iyadoo halkii waa laga soo dhaadhiciyey. Maxaa la filayaa markaas? Waxay leeyihiin culimada khubarada, waxay leeyihiin fawda soo socota. Waxaan hore u sheegtay gabadhii Rays oran jiray ee Maraykanka wasiirka dowladda waxay tiri bariga dhexe waa in la sameeyo fawda akhlaaq wax dhacdo, waa inay abuurto fawdo isku dhexdhac, isku dacsiin, isku aaba biyo caawin laakiin waa ka soo baxaan. Fawda waxay ka bilaabantay Suuriya. Suuriya sida ay tahay bay sii ahaan doontaa oo badan marka Suuriya waxaa isku haystaa awoodo badan, Turki iyo Israa'iil iyo Iiraan waa weli faahfaahin bixin waa kaniisada la qarxiyey, 20 qof ay ku dhinteen. Kaniisada la qarxiyo waa risaalad waqtiga oo soo diray. Waxaa la filayaa in Iiraan Israa'iilna qabsato bad, Turkiga soo lagu qabsado, qaybna ay jibhada qabsato, fawda qabsato.
Oo Iiraan taageero ka helaya.
Markay Suuriya saa noqoto, waxaa la filayaa Masar inay ka dhacaan mudaaharaado weyn oo dadku laba shay kan bay noqotay, gaajadii oo ziyaado noqotay iyo carada islaamka maxaa soo dadkaasi inay ka dhacdo in la fawda ka dhacdo. Marka Masar haddii fawda ka dhacdo oo revolution ka bilaabo, Suuriya ka dhacdo, waxaa leedahay Israa'iil labada wadan ee aad u cabsato waa Masar iyo Suuriya bas. Masar waa awood weyn oo ciidan Masar waa ciidan weyn oo dhisan, waana waxaa kaloo jirta inaan ka boodin mar waxaa la gooyay in shan wadan oo muslimiin ah ciidamada laga tirto. Ciidanka waxaa ciidanka afkaar waa kow Ciraaq lagu bilaabay, ciidanka waa tiray, Suuriya ku xigtay, waa la tirtiray, Pakistan la rabaa iyo Masar oo ciidan lagu soo socdo iyo Turkiga. Ciidamadaas in la baabiyo wadada la qaatay. Maxaa yeelay ciidankaasi waa ciidan hadda waddanka badbaadiyo marka waddanka loo socdo waddanka qaaba xoog bay leeyihin. Pakistan la marka soo qabsado Pakistan ku jirtaa. Marka fawdo, inqilaabaad iyo in lagu soo laabmo waxaas oo dhan ayaa mustaqbalka la sugaya. Laakiin waxaa aniga ay ila tahay oo ku jira dadka aaminsan in adduunka islaamku sida maanta uu yahay uu beri ka fiicnaayo laba sabab daraadeed: sababta ku sheegay baaruka iyo sabab ah inay Iiraan iyo Israa'iil badda ifeen. Marka sunnaha ay soo tahay in soo kici karo isagoo Turkiga iyo Masaarida iyo Sacuudigu haddii safgartaan ay hogaamin karaan.
Inkastoo barnaamijka kuna su-aashii ugu dambeysay ku weydiiyey, haddana hadalkan aad tiri sunnada iyo shiicaha iyo sheekadan oo aad u soo noqnoqota, culimada Soomaaliya marka qaar ka hadlaan, jawaabtan soo qabtaan rabaa. Islaamku waa islaam, ama sunni dheh ama shiica dheh, laakiin inta badan waxaa dareemaysaa culimadu markay marka qaar ka hadlayaan inay colaado kala abuuraan oo matalan ay tilmaamayaan wadaad waxaan arkay gaarsiinaya Israa'iil ama diima kalaba inay ama ka liitaan oo labadooda marka laga hadlaayo ay wax la qaato tahay Iiraan ama la soo hadal qaadin dadka xataa ka doodaya hadda la socda meelaha qaar markay Iiraan dalkaasi ama shiicada aan haddaan dowlad ka gudbo fikirka ka hadlo halka in la gaarsiiyo.
Horta waa sax weeyaan oo khalad, maxaa yeelay horta Soomaalidu waxaan ku jirnaa dagaalan wax laga kala jirin. Islaam sax weeyaan, laakiin shiico iyo sunno horta Soomaalida ma carabtu markay shiicada ka cabsanayso waxaa soo galay shiica socota soo galaysa, laakiin sunna istaraatiiji ahaan shiicada ku qabsanaysa waddanka ka ridaysa ma jirto. Marka taas waa mid kooban weeyaan. Midda labaad, annagu mashruuc lihin waxaan dhahay Soomaaliya kale haddaan Soomaaliya mashruuc project ma lihin, waxaa project unahay dadka project yahay. Sacuudigu project ma leeyahay la yidhahdo la dagaalanka shiicada iyo Filistiin wahabiyada berigii hore. Annaga markaa wahabiyada waan qaadanay, shiicadina waan la dagaalanay, yaa loo dhiibay markaa kitaabka Sacuudiga loo dhiibay. Sacuudiga soo dowlad badan Sacuudiga lagu dhiibay ardaydii jaamacadaha soo lagu soo dhiibay, wuxuu soo dhacay tibar iyo caano iyo raashin soo dhacay. Marka taas way ka gashay. Arrin saddexaad baa jirta dagaal waxaa jira carabta iyo Bershiya ka dhexeeya oo ah maamulka islaamka. Adiga soo Soomaaliya ragga ku sheegay laabtii mid waa maskaxda bidixda, adiga waxaa tahay badda laga tahay xog soo sheegay xadaa kala ku jirta marka tahay waa mid afraad meel ay ku qoran tahay mid shiicada qaar jira. Shiicadu dhammaan shiicada calawiyiinta kuwa cali ilaa iyo marka wax kala sheekeeya waa maaragtay boqoradii markay kamid ahaa Bashaar Asad iyo kuwaasi muslimiinta soo faqsiin inay kufaayeen shiicadu kufaar dhacda, laakiin qolada casharada dhacdo yaziidiinta ma kala maaha muslimiin weyn ahlu qibla dhacda dadka qibla dhacda isku khilaafsanahay caqiida ahaan isku khilaafsanahay, fikrad ahaan isku khilaafsanahay, madhab ahaan isku khilaafsanahay, laakiin waxaan ka sheekay hadii ilaa khilaaf yaa yar dadku markay iskhilaafaan see loo maareeya khilaafka? Laba qof oo isdiidan oo wada nool Maraykanka mise madaxa kasan jira oo wada nool maaragtay kasan sidiisa waxaa la qaatay qaraar, waxaa la sheeg hal baa xorriyadda dastuur baa xukmo. Aniga markaa sunnaha waa inaan difaac sunnada shiicu waa difaac shiicadiisa iyo adilada iyo fikirka ku bilaabo waxaa xoog isticmaala baal qaali. Marka markaa yahay waa dadka cashiisa markaa la geysayna wax shay macruuf ikrah weyn waa ninka dhegeyso wuxuu sheegay dhegeyso fikrad buu keenay maaha ana fikrad keenay adduun wax ku maskaxda isku haystaa. Haddii marka laga diyaarada ay fadhiyo sunnaha daciif kacsoonaya daciif yani sunnaha daciif maaha ma cabsano sunnaha dilkiisu wuu badan yahay, laakiin waxaa muujin dadka maamulaya baa iyo agoy warana shiciyada oo maxaa sameeyaa ama yaa markaas waa ka baxay.
Adigu fikir maxaad Ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii gaarka ahaa ee maanta kaga hadlaynay.